Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah khudbad jeedinta murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya oo ka socota teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Waa sidee jawigu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Rajo ballaaran oo la xidhiidha inuu xukunka dib ugu soo laabto 4 sane oo kale oo si weyn looga hadalhayo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday mas-uuliyiin islamarkaana ka dhacay isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo magacaabay la taliyihiisa amniga iyo siyaasadda. Iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS oo kulan degdega ka yeeshay amniga magaalada Dhuusamareeb oo khatar weyn ku jira kadib markii ay soo kubaareeyeen ururka Ahlusunna Waljamaaca. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeena ku daawateen, magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, gaar ahaana teendhada Afisyoone, waxaa goorsii horreysay oo maanta ayaa ka bilaabatay hadaljeedinta murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo tiradoodu aada u badan tahay. Khudbadda murashaxiinta ayaa waxaa si wadajira u dhagaysanaya xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, si ay u qiimeeyaan barnaamijka siyaasadeed ee ay soo bandhigayaan murashaxiinta isku soo mutaxay xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan inay ku hogaamiyaan waddanka. Murashaxiinta lasoo hormariyey ee khudbadaha jeedinaya waxay gaarayaan 20 murashax, waxaana la siiyey 15 daqiiqo si ay uga hadlaan taariikhdooda, barnaamijkooda siyaasadeed iyo ballanqaadyo ku aadan haddii loo doorto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ammaanka xerada ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo lagu wareejiyey ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ex AMISOM si ay u gutaan amniga inta ay socoto doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo in 15-ka bishani lagu qabto isla teendhada Afisyoone ee hadda ay ka socoto khudbadjeedinta murashaxiinta. Sidoo kale qeybta labaad ee hadaljeedinta murashaxiinta ayaa dhacaysa sida uu jadwal ku yahay maalinta berriya oo ku beegan 12-ka bisha May, waxaana dadka khudbadaasi jeedin doona ka mida maalinta berriya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mar kale doonaya inuu qabto talada waddanka 4ta sane ee soo aadan. Hadal jeedinta maantay waxaa lagu bilaabay murashax madaxweyne Cabdi Aadan Kuusow, kaasi oo soo bandhigay barnaamijkiisa siyaasadeed iyo waxqabadka uu la imaan doono haddii 4ta sane ee soo aadan uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale isna khudbadda jeediyey oo qaatay murashax madaxweyne Cabdi Cali Xasan, kaasi oo isaguna soo bandhigay taariikhdiisa, barnaamijka siyaasadeed ee uu la socdo, islamarkaana uu doonayo inuu ku hogaamiyo waddanka. Waxaa sidoo kale dadka khudbadaha jeediyey ka mid a murashax madaxweyne Cabdi Maxamed Kuusow, kaasi oo isaguna soo bandhigay barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu la soo wajahan yahay 5ta sane ee soo aadan, si ay u dhagaystaan xildhibaanada labada gole codkoodana u siiyaan. Waxaa sidoo kale isna halkaasi khudbada ka jeediyey dhinacyo badan taabanaysay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ahna murashax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Gule, xilal wasiirnimona kasoo qabtay dowladda dhexe ee waddanka.
kaasi oo sheegay inuu xogogaal u yahay xaaladda waddanka, islamarkaana uu garanayo waxyaabaha looga samata bixi karo dhibaatooyinka hadda uu wajahayo dalka Soomaaliya. Waxaa isaguna khudbadda jeediyey murashax madaxweyne Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, kaasi oo soo bandhigay taariikh nololeedkiisa waxbarasho iyo barnaamijkiisa siyaasadeed, kana codsaday xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya in ay codkooda ku taageeraan. Waxaa sidoo kale isna jeediyey khudbadda Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee isdiiwaan geliyey, kaasi oo isaguna ka codsaday labada gole ee baarlamaanka dowladda inay codkooda ugu heeliyaan si uu dalka uga samata bixiyo dhibaatooyinka uu wajahayo. Dadka maanta ee khudbadaha jeediyey waxaa kaloo ka mid ahaa siyaasiga weyn ee mucaaridka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ah murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo khudbad xasaasiya oo meelo badan taabanaysay ka jeediyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya hortooda, waxaana uu ka dalbaday in ay codkooda ku taageeraan maadaama uu leeyahay khibrad uu ku hogaamiyo waddanka kana samata bixin karo dhibaatooyinka jira. Hadaljeedinta waxaa sidoo kale ka mid ahaa murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, kaasi oo isaguna soo bandhigay barnaamijkiisa siyaasadeed iyo taariikh nololeedkiisa, codsina u jeediyey xildhibaanada. Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii khudbadaha ka jeediyey halkaasi, soona bandhigay barnaamijkooda siyaasadeed iyo waxqabadkooda iyo waxqabadkiisa aan idhaahdee. Ammaanka teendhada Afisyoone iyo agagaarkeeda waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, iyadoo laga saaray halkaasi ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii kuwa ATMIS guddoomiyaha golaha shacabku uu ku wareejiyey amniga doorashada inta laga soo gabangabaynayo. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee 2022 oo loolan adag wajahi doonta ayaa lagu wadaa inay qabsoonto maalinta Axadda ah ee soo socota, kuna beegan 15-ka bishani May ee 2022, markaasi oo mid ka mid a murashaxiinta faraha badan ee isi soo taagay mid ka mid ahi uu noqon doono madaxweynaha 10aad ee waddanka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku daaday doorashooyinka kadib khilaafaad sababay dib u dhaca doorashada oo jiitamayay wax ka badan hal sano iyo bar. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa toos u daawanaysaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, aqoon-yahanka, dadka falanqeeya siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn u hadalhaya rajo la xidhiidha inuu xukunka dib ugu soo laabto 4 sano oo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo muddo 5 sana ah soo xukumayay waddanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhawaaqay dhowaan inuu yahay murashax mar kale u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo sheegay in arrintaasi ay ku dhalisay codsi uga yimid bulshada Soomaaliyeed oo ka dalbaday in uu mar kale isi soo taago. Waxaana dadka iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada iyo aqoon-yahanka ee u dhuun daloola arrimaha doorashada ay xilligani sheegayaan inay aada u sarreyso rajada la xidhiidha inuu mar kale xukunka dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida guud marka loo eego murashaxiinta isku soo taagay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kor u dhaafaya ilaa 30 shaqsi, madaxweyne Farmaajo waxa uu ka mid yahay kuwa ugu cadcad ee la saadaalinayo inay kasoo gudbaan wareegga koobaad ee doorashada, halkaasi oo ay ku hari doonaan qaar badan oo ka mid ah murashaxiinta hadda isi soo taagay, in yarna ay u gudbi doonto wareegga labaad. Inkastoo aan siyaasadda Soomaaliya looga baran inuu xukunka dib ugu soo laabto madaxweyne mar soo shaqeeyey, haddana aqoon-yahanka iyo bulshada hadal haya xilligani suurtagalnimada la xidhiidha dib u soo laabashada Farmaajo ayaa u sababeynaya dhowr waxyaabood oo isbiirsaday sida ay sheegayaan. Waxyaabaha ay u cuskanayaan soo laabashada madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah In uu weli jiro rabitaan shacbiga Soomaaliyeed ka imaanaya, kaasi oo bedeli kara dareenka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sidii dhacday doorashadii 2017-kii, markaasi oo aan Madaxweyne Farmaajo loo saadaalinaynin inuu ku guulaysan karo xukunka, hase yeeshee loo badiyey in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay isbedeleen markii ay arkeen dareenka iyo shacbiyadda ka imaanaysa bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2017-dii kama mid ahayn murashaxiintii dhaqaalaha badan ku bixiyey in la doorto, hase yeeshee waxa ugu badan ee saacidayay ayaa ahaa in bulshada Soomaaliyeed ay meel kasta la taagnayd kana dalbanaysay xildhibaanada in iyaga ay u heeliyaan islamarkaana ay soo saaraan Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, marka laga eego murashaxiinta hadda ugu cadcadda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo Madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay, mid waliba waxa uu haystaa xayn xildhibaana oo uu sii rajaynayo inuu codkooda heli doono lana galayo howlka doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa isagu gacanta ku haysta xildhibaanada ugu badan ee codkooda uu ku tashanayo, waxaana intooda badan ay ka imaanayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo sidoo kalena codod kale kaga tashanaya xildhibaanada ka soo baxay maamul goboleedyada kale ee waddanka. Waxyaabaha kale ay u sababeynayaan dib u soo laabashada Madaxweyne Farmaajo qolyaha falanqeynaya arrinkani ayaa waxaa ka mid ah in Madaxweyne Farmaajo, marka la eego nidaamka 4.5-ka ee Soomaalidu ay wax ku qaybsato, beel ahaan dadka uu kasoo jeedo Madaxweyne Farmaajo aysan murashaxiin badan oo miisaan ahaan u dhigmo Farmaajo ku lahayn dadka tartamaya, taasina ay keeni karto in xildhibaanada kasoo jeeda beeshaasi ay codkooda ku taageeraan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ay u dheer tahay xildhibaanada kasoo galaya Koonfur Galbeed oo intooda badan lagu soo saaray isaga wadatashigiisa iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo uu la kaashaday. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Qaraxa oo jugtiisa si weyn looga maqlay meelo badan oo caasimada ka mid ah ayaa lagu soo waramay inuu ka dhacay isgoyska Kilomitir 4, gaar ahaan wadada aada ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in qaraxa uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa oo beegsaday gaari lagu baarayay kontarool ku yaala halkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay qaraxa ilaa afar qof oo laba ka midi ay askara yihiin, halka labada qof oo kalena ay ahaayeen dad rayida. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in qaraxaasi lala beegsaday oo ay goobta ku sugnayd Saynab Xaabsey oo ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, taasi oo ka badbaaday qaraxa. Qoraal kooban oo ay soo saartay ayay ku sheegtay in qaar ka mid ah askartii ilaalada u ahayd ay ku dhinteen qaraxa, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Alxamdulilaahi, Ilaahay ha u naxariisto askarteennii, inta dhaawacana Allaha noo caafiyo, waa nabad qaba alxamdulilaahi, ayay tiri guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey. Xaaladda goobta ayaa sidoo kale aada u kacday markii qaraxaasi uu ka dhacay, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Saynab Xaabsi ayaa horay waxaa waxyeello xooggan uga soo gaartay weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, kaasi oo lagu dilay Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka. Weerarkani loo adeegsaday qaraxa ayaa kusoo beegmaya xilli Muqdisho laga dareemayo diyaargarow ku aadan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhacaysa 15-ka bishani aynu ku guda jirno, kana qabsoomaysa teendhada Afisyoone. Ururka Al-Shabaab ayaana sare u qaaday muddooyinkii lasoo dhaafay ee waddanku uu ku jiray marxaladda doorashada weerarada ay ka geysanayaan caasimadda iyo meelo kale oo ka mid a gobolada dalka, kuwaasi oo ay ku waxyeeleynayaan mas-uuliyiinta dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana xilligani sare loo qaaday guud ahaanba amniga waddanka, khaasatan caasimadda Muqdisho oo uu ka socdo diyaargarowga doorashada madaxweynaha, iyadoo heegan ay ku jiraan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo iyagu gacanta ku haya goobaha doorashada Iyo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo iyaguna si weyn u adkeynaya amniga goobaha kale ee istaraatiijiga ah ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay la taliyihiisa amniga iyo siyaasadda. Sheekh Aadan Madoobe ayaa u magacaabay Maxamed Xasan Idris inuu noqdo la taliyihiisa dhinaca siyaasadda iyo amniga, wuxuuna guddoomiyaha ka codsaday xogayaha guud ee Golaha Shacabka in uu dhammaystiro habraaca maamuuska la taliyaha cusub. Siyaasiga loo magacaabay la taliyaha cusub ee guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa horay usoo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii 10aad, waxaanu ka mid ahaa xubnihii Lafta Gareen usoo diiday kuraastii ay horay ugu fadhiyeen. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xilligani baahi weyn loo qabo la taliyaha amniga iyo siyaasadda guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana uu ka dalbaday xogayaha guud ee golaha in uu si degdega waxaana uu ka dalbaday xogayaha guud ee Golaha Shacabka inuu si deg dega usoo dhammaystiro maamuuska magacaabista la taliyaha amniga iyo siyaasadda guddoomiyaha Golaha Shacabka. Maxamed Xasan Idris ayaa waxa uu ahaa siyaasi ay aada iskugu dhow yihiin Sheekh Aadan Madoobe, hase yeeshee madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa gafuur garaac ku sameeyey una soo diiday kursigii uu ku fadhiyey baarlamankii 10aad ee Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa dardar gelinaya shaqada baarlamanka tan iyo markii xilkaasi loo doortay, waxaana hadda uu yahay mas-uulka ugu sarreeya waddanka inta ka horeysa 15-ka bishani oo la dooranayo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Aan ku siqa wararkee magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu qabtay shir deg deg ah oo u dhexeeyey ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Galmudug, kaasi oo looga arrinsanayay amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasi oo ay soo dul degeen xogaga ururka Ahlusunna Waljamaaca oo u digya hamle in ay qabsadaan caasimada Galmudug iyo magaalada kale ee ku taalla gobolkaasi ee la yidhaahdo Guraceel. Dhinacyada ammaanka ayaana ka arrinsaday sidii looga hortagi lahaa dhaqdhaqaaqa ururka Ahlusunna Waljamaaca ay ka wadaan deegaanka Bohol ee duleedka magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale in ay dareemeen ururku in habacsanaan amni hadda ay ka jidho magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb, islamarkaana ay wadaan isku dayo ay doonayaan inay kula wareegaan. Taliyaha sektarka afraad ee ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, Xasan Jaamac, ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagoo kulan deg dega la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidanka dowladda iyo kuwa Midowda Afrika. Saraakiisha uu taliyuhu la kulmay ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdi Jaamac Cigaal, taliyaha howlgelinta Gorgor Maxamed Dhagaweyne iyo saraakiisha kale ee ciidanka Gorgor, waxaana laga wada hadlay amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guraceel. Taliyaha sektarka afraad ee ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS ayaa ku dhawaaqay in aysan gacmaha ka laaban doonin ciidankoodu Dhuusamareeb jooga xogaga Ahlusunna ee qorsheynaya inay Dhuusamareeb soo weeraraan. Xasan Jaamac ayaa sidoo kale amar buuxa siiyey ciidamadiisa Dhuusamareeb jooga oo faray in saraakiishoodu si joogta ula shaqeeyaan ciidanka federaalka iyo kuwa Galmudug ee ku howlan sidii caasimada looga difaaci lahaa kooxda duulaanka kusoo ah ee Ahlusunna Waljamaaca. Shirkani deg dega ah oo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo ciidan duleedka deegaanka Bohol ka wadeen xogaga Ahlusunna Waljamaaca oo u goodinaya qabsashada Guraceel iyo Dhuusamareeb oo horay awood looga saaray. Waxaana ururku ay u muuqdaan kuwo ka faa'iidaysanaya habacsanaanta amni ee xilligani ka jirta magaalada Dhuusamareeb iyo Guraceel, halkaasi uu kasoo maqan yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u jooga magaalada Muqdisho arrimo la xidhiidha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhowaan awood ciidan looga saaray magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay doonayeen inay ka bixiyaan gacanta maamulka Galmudug. Waxaana kooxdiimeedkan uu hogaamiyo wadaadka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay horay gacanta ugu hayn jireen Magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, halkaasi oo ay kula dagaalameen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab kana xoreeyeen deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkuba waa naga intaasi, nabadgelyo.